Aniga iyo Al-Itixaad. Soomaalidu waa ummad Muslim Sunni ah oo ku dhaqanta madhabka Shaaficiga. Dalka waxaa ka jiri jiray mowlacyo iyo xarumo fadhi u ah xero, kuwaasoo lagu baran jiray Qur'aanka ama sheekh caalim ah kutubta laga raacan jiray. Waxaase dalka ku hor leh koox xukun doon ah oo siyaasad ahaan diinta u adeegsanaysa si ay danahooda ugu gaaraan. Waa jirtay in toddobaatamaadkii ay soo shacbaxeen dumar ku labistay xijaab korka oo dhan ka daboola iyo dhalinyaro gardheer sii daystay oo si gaar ah isu bahaysan jiray, kuwaas oo ay ciidanka guulwadayaasha luuqyadu isku ceyrsan jireen. Ma jirin wax astaan ah oo lagu tuhmi karay in kooxahaasi horudhac u yihiin dhaqdhaqaaqa diin iyo siyaasad isku wata oo dalka ku soo fool leh. Nairobi markii aan ka imi baa la ii sheegay inay jiraan kooxo hubeysan oo magac diimeed wata. Markaas baan dadkii weydiiyey sida ay inagu soo galeen. Waxaa la ii sheegay in dhammaadkii toddobaatanaadkii dalal badan oo Muslim ah iyo xukun kali taliyaal ah ay soo food saareen dhaqaale xumo, shaqo la'aanna ay ka jirtay, adeegyadii bulshadana hoos u dhacday. Arrimahaasi waxay jahwareer ku rideen dad badan oo nolol maalmeedkoodii ciriiri galay. Cadaadiska dalkaas ka jirayna suurtagal ugu noqon weyday inay dhibaatooyinka haya ka hadlaan ama banaanbaxyo ka sameeyaan sida adduunka ka dhacda. Wixii intaas ka dambeeyey dadkii oo dhan waxay u leexdeen masaajidda oo ay ku carareen. Sida la ogyahay dunida Islaamka, masaajiddu waxa ay fuliyaan dhowr arrimood oo aan meel kale laga heli karin. Kol waa xarun cibaado, kol waa xarun cilmi oo waxbaa laga bartaa, kol kalena waa xarun wacyigelineed. Kaalintaas wanaagsan ee masjidku ka qaato barbaarinta iyo dhisidda mujtamaca Islaamka waxay soo jiiteen ummad fara badan oo aan hore masaajidka ugu xirnaan jirin. Shacbigii tirada badnaa ee ka xoroobay jahwareerintii dowladdu waxay u leexdeen dhinaca masaajidda, halkaas oo barashada cilmiga ka sokow ay ka heleen fursad ay aragtidooda isku dhaafsan karaan. Sidoo kale halkaas waxay ka heleen fursad ay dhibaatooyinka dalka ka jira kaga hadli karaan, maamul xumada iyo musuqmaasuqa dowliga ahna ku dhaliilaan. Sidaas ayay masaajiddu isugu rogeen meel uu shacbigu ku soo hirto. Sidaasna waxaa ku abuurmay dhaqdhaqaaq diini ah oo dabeecad xisbi leh, si toosna uga horyimi xukuumadaha dalkaas ka jiray. Soomaaliya oo waddamadaas la duruuf ahaydna waxay qaaday tubta kacdoonkaas diiniga ah. 1980-aadkii markii weeraradii isdabajoogga ahaa SSDF ku haysay xukunkii Siyaad Barre ee awooddiisa wiiqeen, ayaa dalka waxaa markaasi kusoo noqday dhalinyaro badan oo wadamada Carabta siiba Sacuudi Carabiya kaga soo qalinjabiyey dariiqada Wahaabiyada, kuwaasoo dadku kusoo kordhiyey dhaqanka Wahaabiyada oo aan horey badani dalka uga jirin. Siyaad Barre wuxuu dareemay in dhaqaaqyada cusub ee dalka soo galay ay yihiin dagaal hor leh oo hoostiisa ka qarxay. Dabadeed wuxuu is yidhi, haddii aadan gacan bir ah ku qaban, shiddo hor leh bay ku soo jiidayaan. Ciidankiisii amniga oo dhan buu howlgeliyey si ay dhaqdhaqaaqaas uga hortagaan. Rag badan baa xabsiga ayuu halkaas lagu geeyey. In badan oo ka mid a wadaadadaas maxkamad buu soo taagay, kuwaas oo qaarkood lagu xukumay dil iyo xabsi dhaadheer. Xukunkii ayuu fulin waayey kolkii ay dhaliilo uga yimaadeen dowlado uu dhaqaale ahaan ku tiirsanaa. Cid aan ururadaas ka arka waxaa iigu horreysay Nairobi. Maalin maalmaha ka mid ah baa rag ay ka mid yihiin Maxamed Qaasim Wabaaneeye oo ahaa ganacsade weyn oo reer Nairobi ah, Nairobina degan, Xuseen Cabdille Codweyn, Cumar Maxamuud iyo Cabdulaahi Cali Xaashi Meheri. Waxay casuumeen aniga, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo markaa Muqdisho ka yimi, iyo Axmed Daahir Xasan. Waxay noogu yeereen iyo waxa ay iyagu yihiin midna ma aanan garanayn. Sidaasoo kale in Al-Itixaad uu jiraba ma aanan ogeyn. Qadadii marka ay dhammaatay bay hadalkii qaateen, waxayna ku bilaabeen: annagu haddii aan nahay Al-Itixaad Al-Islaami, waxaan doonaynaa in naloo dhiibo dekedda Kismaayo sida naloogu dhiibay dekedda Boosaaso. Waxaynu nahay dad muslimiin ah, aamin ah oo wixii dakhli ah ee dekedda soo gala dhowraya. Markay hadalkii dhammaysteen baa Cabdirasaaq hadalkii qaatay. Sida la ogyahay, Cabdirasaaq diinta si fiican buu u yaqaanay. Wuxuu kula murmay Itixaad wuxuu yahay: diinta aad nagu beerlaxawsanaysaan oo aad sheeganaysaanna dhacsiiya, ilaa waxani waa wax nagu cusub oo ka duwan tii aan horay u naqiinay. Markii la ismari waayey waxaan la murmay Axmed Daahir. Waxaan ku idhi, su'aal baan i weydiinayaa, magaca aad sheeganaysaan maqalkiisu waa ii maanta, waayo muddo dheer waddanka waan ka maqnaa. Waxaynu nahay dad ilma adeero ah ee maa mid nala noqotaan, maxaad gooni ugu baxaysaan? Tan kale, maxaa u doonaysaan in dekedda la idin dhiibo? Mana dhacsiin kartaan? Waxaan garanaynaa inay idinla dagaalamayn dadka aan la dagaalamayno oo guryihii naga soo saaray, haddana aan ka baxsan la'nahay oo na daba jooga. Soo ma ogidin inaan xoogaa caqli leenahay oo dad waaweyn nahay, isla markaasina aan ognahay dekedda lacagaha ka soo baxa in hub lagu iibsan karo, wixii la rabana dekedda laga keeni karo? Carruur miyaadna moodaan?
Anigu waxaan idin leeyahay cagaha dhulka ku haya. Waxaan idinkula talinayaa inaad nabadda dalka ka shaqaysaan oo idin shiddo hor leh dalka ku soo kordhin. Sidaas baan ku kala tagnay Itixaadkii. Markii doodayadii dhammaatay, waxaan maqlay inay warqad degdega u qoreen Al-Itixaad Al-Islaami Boosaasoda joogta. Warqadaasi waxay ku yidhaahdeen: waxaa idinku soo socda nin halis ah oo haddii aydan iska qaban aan halkaas wax dani ah inooga suurtoobeen. Mar dambe oo aan anigii Maxamed Abshir Boosaaso isugu nimi baa waxaan ku idhi, maxaa ciidankii Qow fadhiya oo aadka u hubaysnaa una tababarnaa ugu oran weyday dalka nala difaaca? Waxay ila tahay haddii taladaas la diido in loo baahan yahay inaynu isha ciidankaas ka digtoonaano oo uu khatar muuqata nagu yahay. Waxaan ugu daray in iyaga keligood dekadda ka faa'iidaystaan oo aynan innaga waxba ku haysan, taasina ay ahayn arrin socon karta. Sidaa darteed loo baahan yahay inaan kala wareegno dekadda si ugu yaraan aynu taakuleyn ugu helno ciidanka difaaca ku jira. Dood iyo muran badan kadib waxaan ku guulaystay in Maxamed Abshir dhacsiiyo taladii aan u soo jeediyey. Kadib dekeddii baanu Itixaad ka qaadnay. Markii aan hubsaday in dekeddii gacantayda soo gashay, Gaalkacyo oo sansaan dagaal ka jirtay baan dib ugu noqday. Markii aan Gaalkacyo tegayba waxaa la igu salaamay war dhiilo leh, kaasoo ah in Siyaad Barre Baydhabo laga saaray oo xadka Kenya uu ka tallaabay, Kismaayana Morgan laga qabsaday oo xasuuq ba'an dadkii lagu hayo, qaxootiga Kenya ku qulqulayo. Waa shiddo hor leh si culayska looga qaado shacbiga aan qayb wadaagta nahay ee koonfurta Soomaaliya ku sugan. Waxaan goosanay in Habargidir oo horseed ka ahayd duulimaadkii koonfureed aan weerar kaga qaadno Mudugta koonfureed iyo Galgaduud oo deegaan u ah Habargidir, si aan Caydiid ugu sanduleyno inuu ciidamada koonfur kala soo noqdo oo gobollada dhexe xooggiisa soo saaro. 3 beri ka hor inta aan duulimaadka qaadin ayaa madaxdii SSDF, isimadii iyo waxgaradkii gobollada waqooyi bari ugu caansanaa isku afgarteen inay Garoowe shir isugu yimaadaan si ay uga arrinsadaan xaaladaha cusub ee soo kordhay. Dhabarjebintii Al-Itixaad Al-Islaami. 16-kii Juun 1992-dii ayaa shirkii Garoowe nooga furmay. Qof madax ah oo shirkaas ka maqnaa ma jirin, waxaana meesha ka caddaynay in 3 beri kadib sidii aynu ku heshiinay duulaan qaadi doonno oo inta aynan weerar ka qaadin waxaan jecelnahay inaynu wax isku ogaano. Waxaa la idinka rabaa taakuleyn joogto ah oo isugu jirta cunto, shidaal, daawo, rasaas iyo ciidan diyaar u ah wakhti kasta oo la dalban karo. Markii la dhegaystay taladeyda, waxaa la isku raacay in arrinta laga baraandego oo go'aan kama dambaysa la qaato 19-ka Juun 1992-dii. Habeenka aniga oo iska hurda oo qorsheynaya sidii aan beri ku bixi lahaa ayaa war degdeg ah naloo keenay, kaasoo naloogu xaqiijiyey in Al-Itixaad Boosaaso Qardho qabsadeen. Waxaan ogaa oo kale in Toogii Ligle ee Garoowe u dhow ay ku xiran yihiin ciidan dhan 1500 oo tikniko iyo taakuleynba haysta. Sidaasoo kale waxay ciidan dhigeen Heemo oo Bacaadweyn u dhow si ay u kala gooyaan Gaalkacyo iyo Garoowe. Subaxdii markaan soo kacay baa waxaa la ii sheegay in Maxamed Abshir iyo Cabdulaahi Boqor Muuse ay aadeen shirkii loo ballansanaa 19-kii Juun. Halkaas bay iyagana loogu sheegay in Itixaad ay qabsadeen Boosaaso iyo Qardho. Dib bay u soo noqdeen oo waxay yidhaahdeen waxaan ka xaqiiqsanaynaa raadiyaha booliska, iyaga oo raadiyihii jira baan xerada u soo dabamaray, halkaas oo la iigu sheegay in dalkii la haysto. Waxaa intaas la iigu daray in odayaashii raadiyaha aadeen oo war rasmiya laga sugayo. 10 daqiiqo kadib bay odayaashii soo noqdeen noona xaqiijiyey in warku sax yahay. Waxaan isla markiiba gartay in ciidankii Ligle fadhiyey uu mar hore soo dhaqaaqay naguna soo maqan yahay. Waxaan raggii u sheegay in si degdega magaalada u gaarayo si aan xiriir ula sameeyo ciidankii Gaalkacyo joogay. Aan isku afgaranay baa ilaaladii xerada oo ordaya noo timid oo noo sheegeen in ciidankii Ligle fadhiyey uu nagu soo socdo. Xeradii taliska oo aan ku shireynay baan ku soo baxnay oo waxaan nimid qaybtii ciidanka, bannaanka baanu isu tagnay. Jenaraal Cismaan Fatiig oo taliye xerada ka ahaan jiray aadna u kala yaqaan dhismaha xerada baa talo ku soo jeediyey in inta aan la ina soo hareereen aynu ka baxno albaab ku yaala muuska xerada. Intii aan arrinta ka murmeynay bay ciidamadii Itixaadka soo dhowaadeen oo xabad ooda nooga qaadeen. Aniga iyo gaashaanla sare Khaliif Ciise Mudan oo kaaliye ii ahaa waxaan aadnay raadiyo fooneeyo xarunta dhexdeeda ku yiil si aan gurmud u dirsanno. Markii aan raggii ka dhaqaaqnay bay isqabteen oo yidhaahdeen war nimanka aynu wax la qabanno oo yaynan meesha uga tegin. Dhammaantood way noo yimaadeen. 10 wiil oo ila socday baa amar ku siisay inay dagaalamaan inta aan raadiyaha ku hadlayno si aan u helno wakhti aan gurmud degdeg ah u wacno.
Waxaan la hadlay Jenaraal Cali Ismaaciil oo abaanduulan oo ahaa, fadhiyeyna taliska dhexe ee ciidanka difaaca, xaruntiisuna ahayd Tuulo Xarfo, Tuulo Buuryaqab. Waxaan ku idhi, la hadal Gaashaanla Sare Cabdicasiis Bowbowle una sheeg inuu deg deg inoogu soo diro guuto ciidan ah oo dalkii Al-Itixaad Al-Islaami baa qabsaday, guutada isagu ha soo wato ama Siciid Dheere ha u soo dhiibo. Jenaraal Cali Ismaaciil oo aan ka sugaynay jawaab degdeg ah, isaga oo aan sidaan u maleynaynay inuu taliye ahaan ka gubanaya dhabarjabintana lagu dhuftay, ayaa weji kale iila soo baxay. Ilaan iskama aan warqabine, itixaadkii baa nagu dhex jira. Taliyihii aan sugaynay inuu si degdega u bixiyo awaamiirna loogu soo gurmanayo ayaa nasiib darro iigu jawaabay, wax dhibahi ma uu jiro ee aan idiin imaado oo idin dhexdhexaadiyo. Markii aan jawaabtiisa maqlay baa muusikadii ii yeertay ilaa heer dhulkaba ila wareegay. Markii aan Jenaraal Cali Ismaaciil ka samray baan toos ula hadlay Gaashaanle Cabdicasiis Bowbowle oo Gaalkacyo joogay. Marka hore waxaan u sheegay inuusan Cali Ismaaciil ka qaadan amar dambe oo ay noo caddaatay inuu SSDF ka tirsanayn uu Itixaad Islaami la haysto. Dabadeed waxaan ku amray inuu guuto ciidana toos Garoowe ugu soo diro. Sidaasoo kale waxaan u sheegay inaanay guutadu meel la istaagin, yayna judguuyooyinka loo dhigay la dagaalamin ee ha soo jiiraan. Waxaan kaloo u sheegay in ciidanka isaga ama Siciid Dheere midkood uu soo dhaqaajiyo. Intaas dabadeed raggii baan u soo noqday dhinaca kale. Dagaalkii noogu bilowday 9kii subaxnimo ilaa iyo 1dii duhurnimo si aan kala go' lahayn buu noogu socday. Dhallinyaradiina difaacaysa inkastoo ay si geesanimada u dagaalameen, nasiib darro waxaa ka dhammaaday rasaasi, dhaawacyo kala duwanna way soo gaareen. Sidaa darteed nooma harin awood dambe oo aan isku difaacno. Intaas waxaa noo dheeraa taliyihii xarunta 54aad Gaashaanla Sare Maxamed Dirir oo xabaddii ku dhacday, dhaawacii culusna soo gaaray, dhiigbaxna u dheeryahay oo xerada noo dhex yaal. Waxna waan u qaban weynay oo wax gurmada ma aan haysan. Markii aan garan waayey waxa aan sameeyo baan xaqiiqada iska wajahay oo raggii u sheegay inay waxba inoo kordhinayn inaan meesha isla taagnaano oo aan ciidanka weerarka inagu haya xerada u furno oo u sheegno inay soo galaan. Itixaadkii mar hore buu xerada dhinac walba ciidamo kaga hareereeyey. Markii aan u furnayna way soo galeen. Ugu horreyntii wiilashiina difaacayay bay qoryihii ka qaadeen, odayaashiina waxay noo sheegeen inaanu xirannahay. Waxaan meesha ku joognay 20 nin oo madax ah iyo 10kii wiil oo saakoo dhan difaacayay. Waxayna geeyeen qol u dhow albaabka xerada laga soo galo. Dabadeed waxayna weydiiyeen magacyada ciidankana qabsaday. Waxaan durbadiiba ka gartay laba sarkaal oo xoogga dalka ka wada tirsanayn. Mid wuxuu ahaa reer Biciidyahan, waxaana la odhan jiray Cabdi Guulad Warfa. Kan kalena wuxuu ahaa Dashiishe, magaciisana wuxuu ahaa Siciid Orfano. Nimankaas aniga markiiba waan gartay, iyaguse ima aysan garan. Maxamed Abshir Muuse oo dhinaca bidixda naga xigay oo timir cunaya baa wuxuu ku yidhi, walaalayaalow, magac ahaa noo dambeeye, horta noo sheega waxa aad noo xirteen. Mid ka mid a raggiina qabtay baa ku yidhi kii magacyada qorayey, ina dhaafi magaciisa waa naqaanaaye. Qaar kale magacyadoodii way sheegeen, rag aan ku jirayse way diiday inay magacooda sheegaan. Raggaas waxaa ka mid ahaa Miro Cawaare, Cabduqaadir Isbariije iyo Daahir Mire Jibriil. Markii ay dhammaysteen magac qorashadoodii, saraakiishii itixaadku waa naga baxeen. Magaalada xabaddu way ka dhacaysaa. Ciidankana qabsada waxaa weerar ku soo qaaday shacbi is soo aruursaday oo xabaddu meel walba ka socotaa. Goortii ay saacaddu ahayd 5tii galabnimo, saraakiishii aan u xirnayn waxay istuseen inaan meesha ku xirnaan karin oo ay habboon tahay in xerada Ligle nala geeyo. Waxay baabuur Land Rover ah ku riteen anigii, Maxamed Abshir, Cabdulaahi Boqor Muuse iyo Xirsi Bulxan, afarna oo ilmo adeero ah oo gurigoodii lagu qabsaday iyagoo aan wax dembiga gelin. Sowyaab iyo amakaag maaha. Xabadaha isdhaafaya awgeed waxay arkay inaanay jid kale Ligle toos u aadi karin. Sidaas waxay ku tashadeen inay ka baxaan buuraha gaagaaban ee xerada ka dambeeya oo ay ku soo laabtaan waddada dhinaca Laascaanood ka timaada. Baabuurkii intii aan saarnayn baa Maxamed Abshir wiilkii darawalka ahaa ku yidhi, maxaad noo maagteen? Wuxuu ugu jawaabay darawalkii, kolkaad muslim noqotaan oo diinta soo gashaan baa la idiin sheegi doonaa waxa la idiin xiray. Waduhu wuxuu ku hadlayay luuqadda beesha Abgaal. Saddexyadii kale annaga oo yaaban baa halmar Maxamed Abshir wada fiirinay oo isku niri, war meesha catow ma yaalla ee dagaal baa ka jira, nimankuna wayna haystaan. Marka aan xerada Ligle u dhownahay baan isha ku dhufanay saddex nin oo garar dhaadheer oo meesha taagan, gedigooduna waan aqoonsaday. Waxayna ahaayeen Cabduqaadir Gacmey Ciise Maxamuud ah, Xuseen Cabdille Cod Weyn Cumar Maxamuud iyo Cabdicasiis Guureeye Kaarshe Ciise Maxamuud. Cabdicasiis Guureeye waxaanu ka wada tirsanayn xoogga dalka. Markii ayna aqoonsadeen bay saddexdoodiiba madaxa sii jeediyeen. Raggiina la xirnaa waxaa la soo mariyey waddadii aan soo qaadnay oo tartiib bay xerada Ligle u keeneen dhammaan dadkii xirnaa.